Hay'adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Hay'adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranka, maxaa dhaaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Kuwa dhiilki buuxshee dhiishii ka madhantee dhabba toosa haystee ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa dhiilki buuxshee dhiishii ka madhantee dhabba toosa haystee ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa aan dhaqaaq dharaar meel ku tagin, dheelmitaana gelin, dhaanna ceelka geyin, dhaanna ceelka geyin. Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha telefishanka qaranka. Barnaamijkan ayaan diiradda ku saaraynaa wafdi ballaadhan oo ka mida deeqbixiyayaasha iyo madaxda sare hay'adaha UNODC iyo UNBS oo jeelasha iyo maxaabiista dalka ka caawiya Somaliland iyo dalalka Afrika ay ku yimaadeen Somaliland, oo ka koobnaa safiiro, diblomaasiyiin iyo madax meeqaam sare ku leh dalka iyo welibana qaaradda Yurub. Waxaa madaarka diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda oo uu weheliyo taliyaha ciidanka asluubta Somaliland iyo saraakiisha sare ee taliska ciidanka asluubta. Qolka nasashada ee VIP da ayuu safiirka Australia u fadhiya Somaliland iyo Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi uu kaga warramay ujeeddada ay ku yimaadeen Somaliland.
My name is Geoff Tooth. I'm Australia's High Commissioner based in Kenya, but also Ambassador to Somalia. I'd just like to thank the Minister and all the officials gathered here today for the warmth of the welcome. I very much appreciate it. This is my first visit to Somaliland, and I'm sorry it has taken me so long to get here. But I'm very proud and pleased to be here today with my delegation, Amanda, the Deputy of the Australian High Commission in Kenya, plus delegates from many other donor countries, and we're delighted to be here to have a look at some facilities we've been involved with and to visit Somaliland for the first time. I'll be here for 3 days and very much intend to see a lot of this area and learn a lot more about where Australia and other donors can help. Thank you so much. Thank you for the welcome.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa ka warramay ujeeddada ay daaran tahay ee wafdigani ku yimaadeen dalka.
Waxaa sidaa arkaysaan aanu garoonka Hargeysa, Cigaal International Airport, aanu ku soo dhoweynay wafdi ballaaran oo ka socda dowladaha Australia, Holland iyo Denmark, iyo wafdi ballaaran oo ka socda hay-adda Qaramada Midoobey, hay-addeeda UNODC iyo UNOPS. Mas-uuliyiintaasoo runtii booqasho u socda oo wixii hore ay Somaliland ula qabteen iyo baahideeda imakaba laysla eegi doono, arrimo caynkaas khuseeyo u socda ayaan runtii halkan kusoo dhoweynay. Imaka waa la dhaqaaqayaa. Waxa aanu anbabaxaynaa si toos ah xabsiga Madheera, halkaasoo lasoo eegi doono mashruuc ka socday xabsigaas. Kabacdina caawa haddii aan la idhaah ayaanu isugu iman doonaa xaflad kale oo lagu qaban doono Ambassador, halkaasoo runtii wixii Hore la isula qabtay iyo waxa imaka baahidu tahayba lagaga hadli doono. Inahaasaa socdaalkaygu iyo arrinkayagu yahay. Intaasaan baan dadka ku wargelinaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wafdigan ayaa loo gelbiyey jeelka Mandheera. Markii ay madaxdani jeelka gaadheen, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta Somaliland ayaa salaan ka qaatay cutub ka mid ah ciidamada asluubta ee jeelka Mandheera ku sugan. Wafdigan ayaa gudagalay barxadda hore ee jeelka Mandheera, waxaana loogu sameeyey hadhimo sharafeed. Waxaa kaloo halkaa ka warbixisay safiir ka mid a safiirada wafdiga socotay oo daartay inay aada ugu faraxsan inay Somaliland yimaadaan.
In particular the Ministry of Justice and the Custodial Corps for their continuous support and for hosting us today. The promotion of secure and humane imprisonment in Somali detention facilities lies at the foundation of the international community's effort to fight piracy. Indeed, the lack of secure and human rights compliant detention facilities, on the one hand, hampers the mechanism whereby suspected pirates are captured by naval forces in the area and handed over for prosecution to regional states which are in a position to carry out fair trials. On the other hand, systemic deficiencies in the prison system stymie the ability of the prisoners to rehabilitate and reintegrate themselves into society after they serve their prison term. As part of its effort to find a long-lasting solution to piracy, UNODC has engaged in the refurbishment of the Mandera prison and has done so by developing a robust vocational training, where thanks to which prisoners acquire trade skills, which will then accompany them in their lifelong endeavors once they are outside of this prison. The specific reason which has led UNODC to target this prison is because the Hargeisa Central Prison is currently housing internationally transferred pirates. Therefore, there was a need to create more room for the prisoners, and so that's why we are now operating in this prison. So what we are going to see today is indeed prisoners which have acquired a number of skills related to the construction work, including plumbing, welding, brick making, and painting. And so we are very happy for you to see this, what UNODC has achieved in this prison. Well, our colleague Koshin has already told you how the tour is going to take place. So we are going first to the juvenile block, then we are moving to the kitchen, and finally the visit will culminate with three main activities. The first of which is the inauguration of the first of the three blocks that are under construction. The second is the laying of the foundation stones for the second block. And the third activity is the symbolic awarding of kits and certificates to the prisoners which have contributed to the construction of the block. I'm saying symbolic because the kits and the certificates will be finally awarded when the prisoners will be set free. And in the meantime, UNODC will be the custodian of the kits and the certificates. So I hope you enjoy this trip.
Wafdigan ayaa qolqol iyo meelmeel u booqday qaybaha kala duwan ee jeelka, sida qaybta lagu xidho carruurta dembiyada gasha iyo qaybta dadka waaweyn lagu xidho. Qayb kasta oo jeelku ka kooban yahay ay madaxdani booqdaan waxaa xog ka siinayey taliyaha jeelka Mandheera, Gaashaanla Dhexe Xasan, oo iftiiminayey qaybahani waxyaabaha ay u qabtaan maxaabiista la xareeyo iyo mahmiyadda badan ay leedahay in maxaabiista wax la baro.
Ka bilownay judhi gogoshu dhulkay taallaa. Markaa waxaan doonaynaa inaan marka hore tusno halkaanu shaqada ka bilownay iyo halkaanu marinayna hadda.
Kuwa dheeli tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxeedhinaa. Kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxeedhinaa.
Arkaya, dhagtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
UNODC oo gacan weyn la siisay ayaa kitchenkan isbeddelkan keenay, oo maxaabiistina ay wax ku barteen, mid rinjiga barta, mid wastaadada barta, mid maxaanku idhaahdaaye inaan nijaaradii barta, professions kala duwan bay ka barteen. Marka waxa weeyaan sidan quruxda badan leh hadda inoo muuqata. Berigii hore cuntada maxaabiista qiiqu muu bixi jirin, madoobay meeshan oo dhameehay. Hadda qiiqii uumigii dibaduu baxaya, dusuudii wax lagu beedikarinayeyna waa laga baxay. Marka waxa weeyaan waxaa laga qaaday tallaabo weyn. Ilaah baa mahadale, aad baana lagu faraxsanay anigii maxaabiista iyo ciidankaygu.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda, taliyaha ciidanka asluubta iyo safiir ka mida safiiradan ayaa xadhigga ka jaray dhismo weyn oo maxaabiistu ay seexan doonaan oo aada u qalabaysan.
Cusub oo aanu gacanta ka bilaabnay ilaa bilow ilaa dhammaad, annaga iyo ciidanka asluubta iyo maxaabiista iyo NODC da. Halkaasaanaad ka arki doontaan marka gudaha gashaan wixii aanu qabannay inay wanaagsan yihiin.
Sidii xukuumaddu ayna fartay ama adigu aad wakiilka nooga ahayd inaan noqonno maxaabiistuna helaan meel ay seexdaan, hooy fiican, waxbarasho fiican, waxbarasho fiican iyo biyo fiican. Tii baan wasiir wadnaa. Kusoo dhowow adiga marti kale wakiilka ta, kusoo dhawaada.
Wadhiirane dhulka daafici dafayska ugu jire, ka dhaqaaja cadow, ka dhaqaaja cadow, ka dhaqaaja cadow, ka dhaqaaja cadow. Anagu waa arkayaan, dhagtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Xabsigii Madheera qaybtii cusbaa ee lagu kordhinayay, qaybtii cusbeed ee lagu kordhinayay xabsiga ayaynu bologgii ugu horreeyey aynu joognaa. Waxaa loogu talagalay inuu 40 maxbuus qaado. Waxaa inooga muuqdo oo aynu aragnaa sariiro isdul saaran oo laba laba ah oo goglan, furaashadoodii iyo bustahoodii iyo go'oodii iyo barkimadii wax walba leh. Dhinacan waxaynu ku arkaynay suuliyadii oo kii lagu meedhanayay iyo kii la fadhiisan leh oo gudaha ku leh. Waxaa kaloo gudaha ay ku leeyihiin oo inoo muuqata halkii dharka lagu meedhanayay. Intaasoo dhan waxaa xabsigu gudahu ku leeyahay. Waxaa loogu talagalay xabsigan oo loo dhisay oo bologyada cusub ee la dhisayana oo la doonaya inay sidan oo kale noqdaanna loola jeedaa in mustawaha xabsiyada kor loo qaado, conditionka iyo xaaladda xabsiyada in la hagaajiyo. Meesha waxaa imanaya dad bil'aadmi ah ayaa imanaya oo dembi ka dhacay oo dembaabay baa imanaya, muddo lagu soo xukumay inay xabsiga ku soo qaataan. Si bila'aadminimo ah in loola dhaqmo oo si bila'aadminimo ah loo hayo ayaa loogu talagalay xabsiyada oo conditionskooda iyo duruufahooda loo wanaajinaya. Dad badan baa caalaqo oo yidhahda maxaabiista xabsiyada way ku maydhaan oo tuwaallay haystaan oo waaba maydhaan oo waa meel lagu raaxaysto. Waa laga dhigayaa meel lagu raaxaysta, inta ugu suurtagalsan baa laga dhigaya. Taa macnaheedu maaha waxay soo jiidanaysaa hadduu qofku xabsiga gudihiisa ku helo inuu ku maydho ama uu furaash ku seexdo. Macnaheedu ma aha ka dabadda joogaabaa ayaa hudheel ka dhiganaya sida dad u sharxaan oo lasoo doonanaya. Maaha macnaheedu. Qofka marka xorriyadda laga qaado ee uu qolkaasi hoolkaasi dusha kaga xidhan yahay, ninka galay ayuunbaa garan karaa inay xabsi tahay iyo inay raaxo tahay. Ka galay uunbaa garan karaa. Waxa weeyaan xaaladda inta qofku si bil'aadmiga ugu noolaan karana waa laga dhigayaa. Inuu seefgareeyo ama guto xabsigiisiina waa lagu ilaalinaya. Labadaasaa la isla eeganaya. Wata caalamku ogol yahay, waa xaaladaha caalamka oo dhamme ay magaranayska iska eegaan oo iska hubiyaan. Caalamkanu la midnay meel dalka lagu qasho ama dadka lagu laayo ama noqota maskarad ka dhigi mayna xabsiyadeenna. Waxaanu ka dhigaynaa sidaynu imika soo aragnay meel farsamo lagu barto, meel qofku intuu joogo uu duruuf uu xamili karo ku noolaado, meel raashin uu xamili karo ku helo. Sariiraha aynu soo aragnay iyagaa samaystay, guriga aynu ku jirana iyagaa sameeyey, maxaabiistu iyagaa sameeyey. Waxay sidaa u yeelayaan oo loo yeelayaa berrita haw shaqa tago oo sidii halkaa markuu ka baxo tuulkaa la siinaya nin walba kii biraha ka shaqeeyey Tuulkii biraha wixii uu kaga shaqaynayaa la siinaya, kii nijaar ahaa wixii uu ku shaqo tegayaa la siinaya, kii maxaan ku dhahay, nin walba farsamadiisii ayaa la siinaya haddii aan la idhaha. Marka waxa weeye, maxaabiista waxaanu ka dhigaynaa inay iyagoo bini'aadmi ah oo shaqaysan karaya oo mujtamacii hadhowto ku noqon karaya oo la noolaan karaya inay markay xabsiga dhammaystaan ku noqdaan, inay looga sii daro oo iyagiyo meesha ku soo dhintay oo xayawaan soo noqday berri markay inagu soo baxaan maxaynu ka filaynaa? Ta aynu ka dagaalamayna waa taa. Waa in xaaladoodana la wanaajiyo, aqoon iyo farsamo lagu soo baro, hadhowta ay shirkadaha u shaqo tagaan oo risiq xalaala iyo lacag xalaala ay qataan. Kii tuugga markuu yimid inaanu mar labaad tuugo ku imanin ayaanu uga baahanay. Markaa sidaas weeye sidaynu ula jeednaa inaynu maxaabiista xaaladooda aynu hagaajino, inaynu wax ku barro, inay mujtamaca iyagiyo mujtamaceennii wax u taraya ee kii waalid lahaa iyo kii ubad lahaa iyo kii qaraabo lahaa mid waliba isagiyo hadhowto wax ku biirin karo, wax u tari karo inuu ku noqdo mujtamacii baynu uga dan leenahay. Marka waxaan leeyahay dadka inta badan wax ka sheega xabsiyada ee yidhahdo waa meel lagu nastaa inay u arkaan sidaa bini'aadmi baa la keenay halkan, bini'aadminimadoodii baa lagula dhaqmaya, lagu ilaalinayaa, iyadiyo weliba sidii ay ka akhlaaq wanaagsan yihiin baa la doonaya in lasoo saaro. Waxaan leeyahay ku tira kunteenta sidaasa yaan dadku dhegaysanin, waxa naga leexin kara waddadaanu haynana maaha. Dad bini'aadmi oo dhisan oo aan dembiga galeen dib ugu noqon baynu doonayna inay meesha ka soo saarno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa kale oo wafdigani ay shahaadooyin iyo qalab farsamo ay siiyeen maxaabiista jeelka lagu dhaqan celiya ee dembiyada gasha, kuwaasoo muddadii ay xidhnaayeen aqoon kala duwan qaatay. Taliyaha jeelka Mandheera ayaa sharaxay mashaariicda ka socota jeelka iyo waxyaabaha ay ku horumarinayaan maxaabiista loo keeno.
Yaalla tuuliskii lagu shaqo tegayey ee maxaabiistu markay xadhigga dhammaystaan brofeshonkii ay ka barteen intii ay xidhnaayeen xabsiga uu nin kastaba la siinayo tuulkii uu ku shaqo tegi lahaa, hadduu yahay wastaad, hadduu yahay nijaar, hadduu yahay rinjiwale, hadduu yahay laydh. Marka nimankii meesha wax ku bartay maxaabiistaana waa kuwan, waa kuwa halkan inooga soo jeeda ee aqalkanna dhisay, shaqadana wada, iyaguna aad bay u faraxsan yihiin. Kuwaa kalena waa kuwii kale ku daba jiray weeyaan, oo iyaguna berri ka maalin bay qaadanayaan shahaadooyinkaa iyo tuulkaa qaadanayaan. Marka annaga iyo iyaguba aad iyo aad baan ugu faraxsannay, waayo waanu soo hayaannay, guulalana waanu gaadhnay, Ilaahay mahaddii baan ugu xamdinaqaynaa. Maan Cali Aadan. Cabdi Aadan Maxamed. Inta kale ee inoo soo hadhay ee halkan inoo taagan ama dambaysana annaga ah inoo siinayna intaan xaadirino.
Isaguna waxaa madasha ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, oo si qoto dheer u sharaxay maraaxilka kala duwan ee ciidanka asluubta uu soo maray iyo muhiimadda ay leedahay in maxaabiista jeelasha ku xidhan qayb ballaadhan laga qaato horumarinta noloshooda, marka xabsiyada dalka lagu soo xareeyana wax la baro qaybaha kala duwan ee farsamada, si markay muddada xadhigoodu u dhammaado ay bulshada iyo qarankaba manfac ugu soo celiyaan.
Lagu toli jiray, lagu baran jiray dharka, ama ha ahaato ka maxaabiista ama ka ahaato kii ciidanka. Kii ciidanka dhawaan waan ku tolayna haddii la ka dhigo, kii maxaabiistana Xasan uu ku tolaa, uu ku wadaa, waa dharka aad gashiyiin. Meesha koowaad waa Hargeysa, meesha labaad waa halkan Berbera, iyo waxaa noogu xigay haddii Ilaahay ka dhigo iyo Burco. Xabsiga loo gaarsiin doonaa. Halkay ku wada bartaan dawaarka gidigood dhammaantood way bartaan, alxanka way bartaan, jaajuurka way bartaan. Shaqo gaara uma jirto, nin walba xabsiga waqtiga uu joogay la mid tahay. Markuu barto faryaamada waa inuu bartaa alxanka, alxanka markuu barto waa inuu tan bartaa. Nin walba waxay ku xidhan tahay oo taliya xabsigu baraa muddada uu joogo bay ku xidhan tahay inta uu qaasabjay, ama ha noqoto mataqaanaa A ha noqoto ama B ha noqoto, sida jaamacada loo kala qaato muxuu ahaay priority iyo mataqaanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxay soo saaraan qalab kasta oo furniture, kabaarada, sariiraha, miisaska, dhammaan way soo saaraan, way shaqeeyaan, iyaguna waa ku tababartaan, qarankana waxbay uga faa'iideeyaan.
Lagu xukumay, waxaanay qaar ka mida guddoonsiiyeen shahaado. Wafdigan ayaa iyaguna kulan la yeeshay madaxda Somalilan, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, oo qasriga madaxtooyada ay kula yeesheen kulankan ay kaga warramayaan waxyaabaha ay Somalilan kala shaqeeyaan iyo ahmiyadda ay leedahay in layskaashado oo wax laga wada shaqeeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi miisaale uu ka kala socday wadamada Australia, Norway, Denmark iyo weliba Holland. Wafdigan oo saddexdii cishe u dambeeyey howlo shaqo ka waday dalka ayaa kulan ballaadhan la yeeshay madaxweynaha Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kaasoo lagu dardargelinaya wada shaqaynta buuxda ee ka dhaxaysa dalka Somalilan iyo wadamadaasi iyo sii wadida mashaariicaha kala gedisan ee waddanka ay ka wadaan wadamadaasi. Markii kulankaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta dowladda faahfaahin ka siiyey ujeeddada shirkaasi wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somalilan Mudane Xuseen Axmed Caydiid, waxaana uu sharaxay qodobada lagaga wada hadlay kulankaasi.
Wafdigan wuxuu saaka booqday xafiis madaxweynaha oo shir lala galay, waxaana runtii aad looga wada hadlay sidii laysaga kaashan lahaa dalalka ay wufuuddani ka socota iyo Somalilan ay iskaashigooda usii kordhin lahaayeen, wixii hore u qabsoomay, wixii ka qabyaana laysla eegi lahaa, horena halkaa looga socon lahaa. Inta badan waa dalalkii arrimaha dagaalka budhcadbadeeda marka hore dee gobolka aada xoogga ugu lahaa ka shaqaynayey, Somalilandna ay qayb ka ahayd waddamada caalamka ahee hawsha iyaguna qaybtooda ka qaadanayay. Marka runtii arrimahaasay ahayd arrimaha aada looga wada hadlayey. Si fiican baana wada hadalku u dhacay, isfaham fiicanna waa laga yeeshay. Haddii aan laydha waana arrimahaasi kolbaa marxalad markay gaadhaanba laga sii wada hadli doona ayay noqonaysaa. Markaasaa ka meel wanaagsan baa laisla gaadhay, aad iyo aad baa uu kulankaas ugu dhammaaday si guulle. Inahaasaan runtii ka tilmaami lahaa.
Safiirka dalka Australia u qaabilsan wadamada Somalilan iyo Soomaaliya oo wafdigaasi madaxweynaha la kulmay hogaaminayay ayaa sheegay in dowladda Somalilan arrimaha ugu waaweyn ay ka wada hadleen ay tahay arrimaha amniga, budhcadbadeeda iyo arrimo kale. Waxaana uu sheegay in muddadii ay joogeen ay booqdeen xabsiga Madheere iyo weliba meelo kale oo muhiim ah oo mashaariica ay ka fulinayaan.
We're here to talk with the Somaliland government about issues related to security, to piracy, and to other areas. We've been very fortunate to be able to visit the prison in Mandera. We hope to visit the prison in Hargeisa next, and to learn more about how we can work with the government of Somaliland. We've had a very productive meeting with the president and talked positively about how we can cooperate further. We're also here with colleagues from the UN system who are heavily engaged already with Somaliland and want to work.
Madaxweynaha Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa kulankaasi ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, ganacsiga, beeraha, cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Somalilan.
Daawadayaal, intaasaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkan aan diiradda ku saaraynay wafdi ballaadhan oo ka mid ah deeqbixiyayaasha oo dalka booqasho shaqo ku yimi, oo ay ka mid yihiin madaxda sare hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta maxaabiista iyo weliba la dagaalanka budhcadbadeeda ay kormeerka ku soo mareen. Intay barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa dhinaca sawirqaadida Siciid Baajiya, habayntii iskudubaridka Cali Ismaaciil Maxamed Jaraflaa iyo barbaarta TV-ga qaranku idinku dhaafay meel kasta aad joogtaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigayso maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigayso maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somalilan.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor
Saami kale sudhnow calayaho dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.